Soo dhawaada. Video waxaan kula wadaagi doonaa sida application qaar aad ugu xiri karto internetka. Marka internet isticmaalayso, waxaad awood u leedahay in application qaar aad internetka aad ka xirto oo aysan gebi ahaan isticmaalin internetkaaga, adigoo internet markaas isticmaalayo. Application gaar oo kale ama application dhowr ah oo kale aadan rabin in internetka isticmaalaan ayaad ka xiraysaa. Oo internetka adigoo kuu daaran oo isticmaalaya, applicationaas internetkaada ma isticmaali doonaan. Muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Okay, marka hore waxaad u baahan tahay application loo yaqaano NetGuard. Waxaad ka heli kartaa Play Store-ka. Application sidan ayuu kugu soo bixi doonaa. Wuxuu ku soo saari doonaa dhammaan applicationada ku jiro taleefankaaga. Midka aad rabtid inaad internet ka xirtid kaliya waxaad sameynaysaa internetka markaad isticmaalayso. Saa ujeediyo, wifi isticmaalaysa, qayb wifi ayuu kusoo dhigaa. Sidoo kale haddii aad isticmaalayso mobile data, labada qayb wuu kuu saarayaa. Hadda tusaale ahaan kale waxaa rabaa oo kale Facebook inaad ka xiro internetka oo daatada ah. Waxaan ku dhufanayaa qaybta oo sim card data ayaa ku dhufanayaa. Saa ujeedid, stop ayaa ka saarma oo ma isticmaali doono waay. Sidoo kale haddii aan kan ku dhufto, isagana ma isticmaali doono. Hadda labada application aan ka xiray, haddii aan anoo internetkii daaray aan gal ismaago, ma shaqeyn doonaan oo wax internet ah yacni ma isticmaali karaan oo aan ka xiri. Habkaas ayaa u xiri kartaa. Wifi hadda isticmaalaysana, qaybtan wifi aad ku dhufanaysaa, habkaas ayaad u xiraysaa. Marka application badan oo kale haddii ay ku jiraan, kuwa qaar aadan doonayn internetka isticmaalaan, habkan iskaga xir. Okay, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalka. Like saar, channelkana subscribe si aad ula socotid muuqaalada xiga.